Waxaan ahay naftii hore.
Daaqadan ma la ii furi karaa kor haddaan?
Anaga waxaa noo keenaysa meesha wanaa mukuleta sii soo waa Soomaaliya.
Brother, nichukue.
Kanyanga hapo.
Waa masiibo weyn dadka dhan saameysay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Anika ma rabno inaan kala qeybiyo, aan isku soo baxno. Soomaaliya ha noolaato. Qashinka inaan iska bixino waaye. Socodkan waxaa.
Dhameeyey magaalada Muqdisho ee Soobe gacanka gardaranaa dishay. Socodkan waxa waaye dadkii aan la taaganahay, dadkii ka dhinteen iyo dowladda Soomaaliya dhibkaan ma Soomaaliya.
Midnimo! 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 Midnimo!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Bashiir oo ku magac dheer Shariif Bakar. Waxaa maanta halkan ka jiro mudaharaad ku saabsan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummaddii meeshaas ku halaagsantay oo nabaaddiidka iyo dadka dadka kala geynaya oo ummadda Soomaaliyeed inay burburto ku talagalay, in Ilaahay ummaddaas meesha ku ba'day oo ku geeriyootay naxariistii jannada Ilaahay uu ka waraabiyo, dadkii ay ka baxeen iyo ummaddii ay ka geeriyoodeenna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Mudaharaadkan maanta waxa uu ku saabsan yahay qarankeenna inaan soo korinno oo soo noolayno oo midnimada aan muujinno. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii waxaa maanta ay iskugu soo baxday Soomaali inay midowdo meel kastoo dunida dacalladeeda ay ka joogaan. Waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed, Kuwii midoobo oo gacmaha iswada qabsado oo dawladda iyo nabadda iyo wanaagga ka taliya in Ilaahay ka yeelo. Mudaharaadkan maanta waxaan ku muujinaynaa qarannimadeenna iyo wadininimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, dalkeenna ha loo gurmado, hiil iyo hoo, nin walba maaragta wixii taraankiisa ha la gaaro dalkiisa, dadka iyo dalkana aan u ducayno. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Xasan. Aad baa ugu faraxsannaha maanta inaan isu soo baxnay oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay soo baxday, shucuurtoodana ay muujinayaan, ayadoo laga soo horjoodo qaraxii weynaa oo ummadda muslimiinta lagu laayay. Annagoo shucuuraysan baa soo baxnay weliba.
Maanta dareenkaagu siduu yahay adiga?
Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo, marna ma qiyaasi karno. Dadkaanna waxaa ka soo bixiyey oo ay u sheegayaan waxaa waaye oo ay shucuurta usoo bandhigayaan walaalahooda muslimiinta oo la laynahayo inaysan u dulqaadan doonin, ayna ka hadlayaan kana dhidhinayaan.
Idinka ka dhallinyar ahaan doorkiinna maxaad ka qaadan kartaan arrintan soo noqnoqotay ee mar kasta qaraxa iyo dhibaatada ka sababta?
Annaga waa kacaynaa, diyaar baan nahay. Kuwa dalka joogana way kacayaan, ayagaa naga sii xiga, annagana diyaar baan nahay. Naftanada waa huraynaa, dhiigganagana waa huraynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku baaqay inay dadku kacaan oo Al-Shabaab la iska dulqaado oo dagaal la galo. Ma u diyaarsan tihiin inaad ka mid noqotaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Waxaan ku diidayna malaan, diyaar baan nahay. Naftanadaanan la tegaynaa, maalkanaga waa la tegaynaa, maskaxdanada iyo aqoontanadana waa la tegaynaa.
Ma jiraa wax dhallinyaro is abaabulaysa oo hadda inay baxdo diyaar u ah?
Dhallinyaradan kulli waa diyaar, kulli waa diyaar. Wax horkaco oo hogaamiye oo meel u kaxeeyo unbay la'yihiin. Ma diidayaan in la kaxeeyo oo meel ay aadaan.
Idinka shacabka Soomaaliyeed maanta maxaad farriinaad u diraysaa guud ahaan meel kastoo ay Soomaali joogto?
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qiirada iyo wadaniyadda naga muuqato waa inaan bannaan ka dhignaa oon ficilo u bedelnaa, si aan dadkan na dullaystay, na dhibay dalkan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ma dhamayn karaan Al-Shabaab kulli.
Shacabka dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa dad inay marka hore xamaasadoodu ay kacdo, laakiin aan meel dheer gaadhsiisnayn, oo durbadiiba hawshooda halkii un kasii bilowdo, wixiiba uu normal iska noqdo ama wax iska caadi ah. In ma laga yaabaa inay sidii hore oo kale dhici jirto kale ay ku noqoto hawshu?
Maya, maya, markaan waa mar lasoo diyaar garoobay. Ummadda Soomaaliyeed waa kacsan tahay. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma laha. Maalin walba in lagu laayo oo adigoo iska jiifa lagu imaado lagu dilo ma suurabaysa. Inta nool hadda, inta dhimatay waa dhimatay, inta nool waxay diyaar u yihiin inay kacaan oo ummaddan badbaadiyaan. Annaga dhallinyaro haddaan nahay, ma ahan qiiro qiiro iyo ficil ficil iyo waxaas ma jiraan. Inaan dagaalanno oon ummadda Soomaaliyeed difaacna ayaan diyaar u nahay. Halkaana ka tagno, dalka kuwa joogana diyaar bay yihiin, madaxdanada hana hogaamiso. Intaasaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.